Ka socda maamulka Koonfur Galbeed ayaa gaaray degmada Xudur ee gobolka Shabeellaha Hoose, waa gobolka Bakool cafwan. Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa saacadaha soo aadan ku wajahan deegaano ay go'doomiyeen Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Bakool. Warkani waxaa eegaya waryaheena Sakariya Axmed Muuse.
Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed, ayna ka mid yihiin wasiirka gaadiidka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka. Tegitaanka wafdigan ayaa ku soo aadaya xilli magaalada ay ka soo yeertay kheyladhaan ku aadan dhibaatada ka dhalatay xayiraadda Al-Shabaab ay saareen shacabka gobolka Bakool, gaar ahaan Xudur. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo odayaal dhaqameedyo la socday wafdiga maanta gaaray Xudur ayaa sheegay in mas-uuliyiintan ay hordhac u yihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen oo halkaasi tegi doona dhowaan. Xudur muddo 8 sano ah waxaa go'doomin ku hayay Al-Shabaab, arrintaasi oo shacabka magaalada ku keentay culays dhanka noloshooda ah. Hase yeeshee bilihii ugu dambeeyey Al-Shabaab ayaa labalaabtay xayiraadda magaalada, waxay gubeen gaadiid badan sida la sheegay oo magaalada u siday raashiin iyo waxyaabaha nolosha muhiimka u ah.
Aad baad u mahadsan tahay, Sakariye. Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka Macawisleyda oo maanta ka dhacay deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa faahfaahinaya warkan.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar Al-Shabaab iyo weliba ciidanka Macawisleyda ku dhex maray deegaanka Leega gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalameel ka tirsan Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen fariisima ciidamada Macawisleyda ay ku leeyihiin deegaankaasi. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka Leega ayaa Shabeelle waxay u sheegeen inay maqlayeen rasaas xooggan oo dhacaysa, islamarkaana iswadaarsanayaan labada dhinac. Deegaanada dagaalku ka dhacay ayaa waxay yihiin goobo miyi ah oo ay adag tahay in si rasmi ah loo ogaado khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaas, iyadoona jiro khasaaro soo gaaray labada dhinac, walow si rasmi ah aan loo xaqiijin karin. Weli ma cadda khasaaraha dhabta ay ka dhashay dagaalka. Wuxuu dagaalkan ku soo aadayaa xilli Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ka geysanayaan koonfurta bartamaha Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa amar ku bixisay in lasoo afjaro maleeshiyaadka hubaysan ee ku sugan deegaanka Jasiire ee duleedka magaalada Muqdisho. Cabdinaasir Yuusuf Socdaal ayaa eegaya warkan.
Kadib dagaalka deegaanka Jasiira ku dhex maray rag lagu sheegay inay yihiin maleeshiyaad iyo ciidanka dowladda ayaa waxaa soo baxayay warar sheegayay in maleeshiyaadka ay dhibaatooyin ku hayaan shacabka isticmaala wadada xiriirsa deegaanka Jasiira iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sidiiq Aadan Doodisho oo qadka telefoonka kula hadlay shabakada Shabeelle ayaa waxa uu sheegay inay ka go-an tahay ciribtirka iyo sidoo kale la dagaalanka cid walba oo dhibaato u geysata shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in cabasho ay kaga timid shacabka oo la shaqeeya booliiska kana heleen xogaha waxyaabaha lidka kuwa hamaanka ka dambeeyey in howlgallo qorshaysan ay qaadaan ciidanka kaasoo laga fuliyey deegaanka Jasiira. Waxa uu ku celceliyey afhayeenka booliiska Sidiiq Aadan Doodisho in ay la dagaalami doonaan cid walba oo wax u dhimaysa ammaanka iyo hantida shacabka Soomaaliyeed.
Annagu mar walba ma jirto sabab aan ku ogolaano in maleeshiyaad iyo macawisley iyo ciidan aan ka mid ahayn architectureka ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ama qalfoofta ciidamada qaabdhismeedka ciidamada Jamhuuriyadda aan ka mid ahayn in ay dhibaato u geystaan dadka shacabka ah ama cid walba oo dhibaato u geysanaysa dadka shacabka ah. Waa sababta aan argixisada ula dagaalamo. Haddii aan cid u ogolaanayno in ummadeena ay dhibaatayso, argixisada lama aynan dagaalamo. Marka ma jirto cid aan u ogolaan karno. Awalna waan ka sifaynay soonkaas, laakiin si dhuumaaleysi ah ayay kusoo galaan si ay jidgooyo ugu dhigtaan dadka shacabka ee wadooyinka ku kala gooshaya. Mar walba oo aan warbixin ka helno dadkeena shacabka ah oon la shaqaynayno, wada shaqaynta fiican naga dhexayso, la-aantoodna aynaan shaqayneyn, waxaan ku qaadnaa howlgallo aana ku sifeynayno. Marka taasina maanta waxay ka mid tahay howlgalladii noocaas ahaa oo lagu sifeynayay burcadka.
Hadalka afhayeenka ciidanka booliiska ayaa imaanaya kadib markii waayihii ugu dambeeyey deegaanka Jasiira ay kusoo laalaabteen maleeshiyaad la sheegay in ay dhibaatooyin ku hayaan dadka isticmaala deegaanka Jasiira oo inta badan ah deegaan loo dalxiis tago.
Waad mahadsan tahay, Socdaal. Maxkamadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa amar ku bixisay in lasoo qabto kooxihii ka dambeeyey weerar lagu dilay dad shacab ah oo ka dhacay gobolka Galgaduud. Warkani waxaa eegeysa waryaheena Shukri Nuur Sabri.
Korneyl Xasan Cali Nuur Shuute oo ah gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka siga ee dowladda Soomaaliya ayaa amar ku bixiyey soo qabashada maleeshiyaad ka dambeeyey weerar lagu laayay dad shacab ah oo dhowaan ka dhacay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Gudoomiyaha ayaa amarkaasi siiyey saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee jooga Galgaduud iyo xubnaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ku matala deegaanada Galmudug si ay waajibkooda ugu gutaan, tallaabana ugu qaadaan kuwii ka dambeeyay weerarkaasi. Waxa uu tilmaamay in sidoo kale lasoo qabto kooxihii dilay lix sargaal oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Gudoomiyaha ayaa dhanka kale tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay howlgelin doonto ciidamo gaar ah oo loogu talagalay in ay la shaqeeyaan maxkamadaha sida loo soo qabto dambiilayaashaasi.
Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa maanta la wareegay deegaanka Ceel Dheere ee gobolka Galgaduud. Cali Gaab ayaa warka kan inooga soo diray Galgaduud.
Waxaa maanta degan xaaladda deegaanka Ceeldheer oo isku xira magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kaleeta Guuriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasoo habeenkii xalayeed ay weerar ku soo qaadeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Ceeldheer, waxaana la sheegay inay halkaasi ka wadaan howlgallo dhaqdhaqaaqa oo ay amniga ku sugayaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo aada u fara badan ayaa la sheegay inay tageen deegaanka Ceeldheere ee gobolka Galgaduud, halkaasoo habeenkii xalay eed israsaaseyn koobani ay ku dhex martay Al-Shabaab iyo ciidamo boolis oo ku sugnaa. Waxaana la xaqiijiyey in dagaalkaasi ugu yaraan hal askari oo ciidamada booliska uu dhaawac ka soo gaaray, iyadoona saacado kooban ciidamada Al-Shabaab ay u suurta gashay inay gudaha u galaan Ceeldheere. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta lagu soo waramayaa inay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaanka Ceeldheere ee gobolka Galgaduud, iyagoona sheegay inay doonayaan in howlgallada ay kusii ballaariyaan deegaanada inta badan Al-Shabaab ay weerarada kasoo qaadaan. Dhowr jeer horeeta ayaa Al-Shabaab sidaan oo kaleeta weeraro gaadma uga geysteen qeybo kamid a gobolka Galgaduud, waxaana sidoo kaleeta ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku safraya gawaari dhowr jeer wadada u galeen isku xirta Dhuusamareeb iyo Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana sheegay inay ku howlan yihiin sida arrintaas ay wax kaga qaban lahaayeen. Ma aha markii ugu horreysay oo sidaan oo kaleeta ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ay dhaqdhaqaaqyo uga sameeyaan qaybo ka mid a gobolka Galgaduud. Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Waad mahadsan tahay, Cali. Madaxweynaha Puntland ayaa maanta kulan gaar ah oo looga hadlaya amniga deegaanada Puntland la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland. Shirkan oo albaabada u xirnaayeen oo ay ka qaybgelayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Puntland ayaa ka dhacay magaaladaasi Garowe. Shirkan oo madaxweynaha iyo u dhexeeya saraakiishaasi ayaa ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay warbaahintu ay heshay aysan jirin. Wixii akhbaaraada oo kasoo kordhana waxaad ku dhegeysan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe haddii ay bowraalli ka noqdo.